Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon: Maxkamadda gobolka Hiiraan oo xukun dil toogashaha ku riday nin dhowaan dil kaga geysta magaalada Beledweyne. Ciidamadaha Puntland oo gacanta ku dhigay kaydadkii hubka iyo caafimaadka kooxda Daacish ee gobolka Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaalkii maanta ka dhacay saldhigga Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo deeq gargaar ah gaarsiisay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Suudaan oo mamnuucdayaha badeecada kaga imaaneysa dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal markana waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Hadduu sarreeya saamaxo, waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Muuse Cali Xoroobe. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhac warkaba aad ku maqasheen, maxkamadda ah gobolka Hiiraan ayaa xukun dil toogashaha ku riday nin dhowaan dil ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cusuble ayaa inoo dhammaystiraya.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow oo horey loogu soo eedeeyey inuu dil u geystay Maxamed Xuseen Cabdulle. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaana waxa uu akhriyay qodobadii lagu helay Cabdiraxmaan Shuuriye.
Maxkamadda gobolka Hiiraan markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay maagahadasala 0079/2025, kuna taariikhaysan 18-ka bisha labaad 2025, markii aragtay xaashida eedda ee ku taariikhaysan 23-da bisha labaad 23-da bisha labaad 2025, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarafka e, markii aragtay cadeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay markhaatiyaasha mid midna u weydiisay marag furkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo qaabka loogu dhuftay tooreyda, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhaarisay eedeysanaha si waafaqsan 160 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 206 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Hiiraan waxay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan. Kow, waxay ku heshay eedeysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxay ku xukuntay dembiile Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow ina Muraayad Waariye Sabriye, 19 jir ah, ku dhashay Beledweyne, degan Beledweyne, kuna xiran saldhigga degmada booliska degmada Beledweyne, dil toogasho ah oo qisaastii marxuum Rabbi ha u naxariistee Maxamed Xuseen Cabdulle ina Maryam Muumin Xuseen.
Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Hiiraan, waxa ayna sheegeen inay soo dhaweynayaan xukunka dilka ah oo ay maanta maxkamadda ku xukuntay Cabdiraxmaan Shuuriye. Waxayna sidoo kale sheegeen in cid weliba oo dil geysanto sidan oo kale loogu fulin doono.
Maantay ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad 2025, waafaqsan bishii Ramadaan 15-keedii 1446, waxaan ma aragtay ka soo xaadirnay maxkamadda. Maxkamaddu waxay xukuntay shareecada Islaamka, u soo qaadatay dalaa'ishii kolley ay ma aragtay xukunkaa saareen. Annaga haddii aan nahay beeshii ma aragtay ama dadkii walaalahay ma madowgii yaraayo ku jiray ka baxay ee kutubkii kor u qaaday, waa ku qanacsannahay.
Waxaan aaminsannahay xukunka dhacay, waa ku qanacsannahay.
Raallaan ka nahay. Shareecada islaamka wixii naloo ku xukumay waa waxaan raadinayna, waana waxaan rabnay. Haddana go'aankaas waa qaadana maxkamadda. Waxa hadda maxkamadda u furan oo sharuucaha kaleetay sheegtay oo sida racfaanka oo kalene haddee shakhsiyaaday u furan tahay, laakiin annagu diyaar waxaan u nahay sharciga inaan ku dhaqno. Salaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqani Cusubleh warbixintaha warkaasi inala socodsiinayey. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay dagaalkii maanta ka dhacay saldhigga Owdhiigleh gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaallo xooggan oo maanta ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la soo warinayaa in halkaasi dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalka Awdheegle ka dhacay uu sababay khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac ah, iyadoona sidoo kale qaybo ka mid ah magaaladaasi uu ka dhacay dagaal aad u xooggan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la soo warinayaa in ay gudaha u galeen qaybo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay itibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay oo naga soo gaaraya degmadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxay ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, duqeyn xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale hoos yimaada, waxaana halkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan ka dhacay Awdheegle ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay waday abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona howlgalkaas lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa burburiyey goobihii gabaadka ay ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaanka dagaalka culus uu maanta ka dhacay lagu magacaabaa deegaanka Laba Garas. Dhinaca kale, ciidamada ayaa ka hortagay weerar ay damacsanaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa gaadiid ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, waxaana looga hortagay deegaanka lagu magacaabo Sumadaale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, iyadoona halkaas lagu burburiyey. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa howlgalkan hogaaminayay, waxaana warbaahinta uu u sheegay in jab culus lagu gaarsiiyey xubnihi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Toddobaadyadii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa waday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana ay ka waday gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya halkaas la iskugu geeyey.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiyare warbixintaha warkaasi inala socodsiinayey. Ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay keydkii hubka iyo caafimaadka kooxda Daacish ee gobolka Bari. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish waxay weli ay ka wadaan qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ay sidoo kale maanta u daateen fariisimo kala duwan oo ay kooxda Daacish ay ku lahayd deegaano ka tirsan Calmiskaad, iyadoona sidoo kale ay la wareegeen saldhigyo muhiim ah. Saldhigyadan ayaana sidoo kale waxaa loogu tagay hub iyo sidoo kale saanad kale oo ay kooxda Daacish ay kaga carareen buuraha Calmiskaad. Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxay gacanta ay ku dhigeen dhuxul fara badan, kuwaasoo ay kooxda Daacish ay kasii jirtay deegaanada maamulkaasi, iyagoona sidoo kale dhoofi jiray. Laamaha amniga maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale soo bandhigay, waxaana ay markaasi ay sheegeen in xaalufin ay markaasi ay ka wadeen qeybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kale waxay sii laba jibaartay howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo kooxda Daacish lagala wareegay ilaa dhul muhiim ah.
Aad buu umahadsan yahay Mustafa Cali Caddo warbixintaha warkaasi inala socodsiinayey. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay deeqar gaar ah gaarsiisay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yaasiin ayaa inoo dhamaystiraya.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo uu ugu horeeyo Guddoomiyaha hay'addaas Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa deeq gargaar ah oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka waxay gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo hoostaga degmadaasi. Munaasabadda wareejinta deeqdaasi waxaa goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere, Xildhibaan Maalik, saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ayaa markale waxa uu ka mahad celiyay deeqdan lagu wareejiyay, waxaana uu mahad celiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa idin sugaynay, abaar badanna waa aragtaanoo abaar badanna waa jirtaa. Agaasime, hadda ka hor waxaa u malayhaa anoo gabar coos cunayso ii sheeg inaan anoo la oynaya inaad aragtaan malayha.
Maantana ii sheeg, abaartii mid ka sii daranaa jirta. Dadna biibaxa halakayso, dadna beeray ku nool yihiinoo xoolaaley waaye. Dadka hadda deegaankan ama dagaalamo ii sheeg oo macawiisleyda ay ka dhalatay waxaa waaye dad xoolaaleeh, beer ku nool waay. Marka beerkay ku noolaayeenna abaaraa laysayo oo dhibaatada ka jirta adaa arkaya. Dagaalka aan ku jirno waxaa waaye saddex, waxaa jirta saddex abaaraad oo saddex masiibaa jirta. Laba masiibo ka mida waan haysaa: waa abaar, waa dab, waa col. Abaarta iyo colkiyaa nahaaya, dabkiyaa naga maqan. Masiibo dhiman oo dhinaalaheed inayna jirin waa fila. Marka guddoomiye, saan wax kaaga barannay annagoo intaan dhaannaa wax noo soo dhiibi jirta, bulshadiioo abaaraysan oo col ku furan yahay, waatanaa ku soo dhawaaw.
Maxamuud Macalin Cabdulle, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan ay ka mid tahay meelaha culeysyada ugu badan ay ka jiraan, si dhowna hay'adda uga warhayn doonto.
Xildhibaan Cabdimaalik oo runtii geesi ah oo aan ugu imiday jiidda hore, guddoomiyaha aan runtii ka dhicin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maalinta musiibooyinka, dhammaan shacabka reer Qoryaale ee jiidda hore joogo, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan soo gaaray. Waxaan guddoomiye iyo agaasime iyo xildhibaan idiin sheegayaa, hay'adda maalinta musiibooyinku ma aha markii ugu horraysa oo runtii ay soo gaarto guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan Jalalaqsi iyo eriyadeeda. Dagaalkii wuxuu ka bilowday shabaabku waa la ogyahay oo reerkaana bilaabay 2022. Markii aniga la ii dhiibay xilka, anigoon 4 habeen joogin, 4 maalin anoo joogin, ayaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu soo kaxeeyey. Waxa u dhahay reerkii Xawaadle ayaa dagaalkii khawaarijta ku jiro, waa inaan u gurmanno. Waa isoo kaxeeyey, meesha la yidhaha Beledweyne u keenay. Waa xasuustaa, waxaan u malaynayaa ilaa iyo hadda oo haddee meelaha kale dagaal ka bilowday halkaasaan daba socday. Marka runtii waa ku faraxsana maanta inaan inta joogo, xoolaha aan keenay oo hadda maanta idinku simay oo raashin runtii.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno, Suudaan ayaa hakisay dhammaan badeecadihii laga keeni jiray dalka Kenya kadib markii Nairobi lagu martigeliyey kooxda RSF oo ciidamada kula jira dagaal sokeeye oo 2 sano socday. Bishii lasoo dhaafay, RSF iyo kooxaha ay xulufada yihiin ee siyaasadeed iyo kuwo hubeysan ayaa Kenya ku kala saxiixday axdi asaasi ah oo muujinaya rabitaanka in dowladda laga barbar dhiso Suudaan. Xukuumadda militariga Suudaan ayaa sheegtay in mamnuucidda soo dejinta ay tahay mid lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka iyo ilaalinta ammaanka qaranka. Dhammaan badeecadaha ka imaanaya Kenya ee soo mara dhammaan dekedaha, isgoosyada, garoomada diyaaradaha iyo dekedaha waa la joojiyey maanta ilaa amar dambe, ayaa lagu yiri wareegto ka soo baxday wasaaradda ganacsiga ah ee Suudaan. Warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Hiiraanweyn xarunta magaalada Beledweyn ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Waxaad la socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xorow, waxaa farsameynaya Maxamed Baryare Xaamuud. Intaan warkaan warkiisa xigan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya, isma dhaafna dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.